Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Waxau uhi naadimku xafidahu allahu tacaala: yaduuru bayna alamri wannahyi aladii lahu mutiicu naajin aw caasin badi. Maxaa looga jeedaa beytka noocaas?
Sharcigii wuxuu ku wareegayaa amarka in wax lays amro iyo wax layska reebo. Qofkii amarkaa qaata, waxaa laga reebayna ka reebtooma, waa qof liibaanay wey.
Waa mutiicu naajin
Aw caasin badi, ka caasiyey taasina waa mid xun oo qabiix oo.
nacam nacam waa badiya wey. Jamiil. Wuxuu shiikhu yihi: wawaajib tujaaha kuli khabari tasdiiquhu min duni shakin yactari, kadalika aliimaanu walqabuulu kama yuriidu allahu warasuulu. Maxaa looga jeeda? Nacam
Waajib waxa ku waajib tujaaha kulli khabar, khabar kasta oo ku soo arooray nusuusta
nacam. Khabar kasta baabkiisa waxaa waajib kugu ah ha
oo ku soo arooray nusuusta
ha nacam
inaad tasdiiquhu, inaad rumayso, biduuni shakin, adoon ka shakisnayn, yaxtarihi oo rumaysid oo aad
min duni shakin yactari. Ayib, kadalika aliimaanu walqabuulu,
Saasoo waxaa waajiba iimaan
in la rumeeyo, walqabuulu iyo in la aqbalo, lima yuriidu allahu, sida ilaah iyo rasuulkiisu ay u doonayaan.
Ilaahay doonaya.
Asalka koowaad, walaslu fi awsaafihi an nuhbita likuli ma alwaxyu lahu qad ahbata. Wuxuu macnihiisu yahay haddii la sugayo waxaa laga digtoonaanaya maxay noqonaysa?
Macnihiisu wuxuu yahay asalka koowaad, wax kasta oo ka mid ah sifo kasta ama ism kasta oo ka mid ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa waajiba inaynu sugno sida mid kasta taasoo waxyigu uu sugay. Likulli ma alwaxyu lahu qad ahbata, mid kasta oo waxyigu uu sugay inana waa inaynu u sugnaa.
Nacam, jamiil.
Waxaana laga digtoonaanayaa afar shay, afartaa shay oo ah haddii la sugayo inaan taxriifna lagu dhicin, tactiilna lala imanin, takyiifna lala imanin, tamthiilna lala imanin,
Afartaa inaan lalay
la iska ilaaliyo.
taxriif iyo tactiil maxay ku kala duwan yihin? In la bedelo macnaha, in la bedelo waa taxriif wey, tactiilna in la madnaysiyo. Ayib, yaa inoo sii jilcinay? Waa jawaab fiican wey, laakiin mid ka fiican. Haye,
Farqi bay leeyihiin u dhexeeya oo tamthiilku uu ku waa ka khaasisan yahay taxriif.
tamhiilku mise tactiil?
May tacdiil
Tactiil iyo taxriif baynu ka hadlayna. Nacam
tacdiil taxriif kasta waxa weeyaan tacdiil ayuu ku dhacay,
nacam. Haye,
oo in kasta oo leexiyey macnihii uu ka marnaysiiyey macnihii Ilaahay oo macno kaloo makhluuq uu leexiyey.
yani mid kastoo taxriif ku dhacay tactiilla waa ku dhacay, tactiilkaa caamsan. Ayib, mid kastoo tactiil ku dhacayna taxriif ma yahay?
May kastoo ku dhacay taxriif maaha.
Haye, tusaale u keen, u keenay tusaale qof tactiil sameeyey laakiin taxriif aan gaadhin. Ila saasay ku soo baxaysaa markaynu leenahay waxa caam ah tactiil, soo saa ma tactiilka caam, taxriifkuna waa khaas, oo taxriifku waa nawc wa juz min atactiil. Tactiil waa in ilaahay sifaatkiisa laga madhnaysiiyo oo aan lagu sifayn, waa tactiil. Laakiin taxriif haddii lagu dhaco, tactiil waa lagu dhaco. Nusuusta haddii taxriif lagu sameeyo oo la bedelo ama lafdiga ama macnaha saynu sheegnay, waa lagu dhacay tactiil. Laakiin tactiilku sidaa walaalkeen sheegay, xaalad baa la helayaa tactiil lagu dhacay oo ilaahay sifadii laga madhnaysiiyey, laakiin aan lagu dhicin taxriif oo naskii aan la bedelin. Kaasi muxuu noqonaya? Nacam, hay kaa waynu sheegnay, lafdiya macnawi. Ayib,
Tacdiilkiina waa qofkii aayad soo akriyo
Inuu yidhaahdo wallahu aclam. Ayib, wallahu aclam hadduu yihi macnaheeda ma aqaan aayaddaas, sifadii ay tilmaamaysay ma sugan mise ma sugayo? In Allaha samiicun caliim buu yimi, wuxuu yihi allahu aclam waxa looga jeeda. Samci iyo cilmi ma sugaya? Ma sugayo. Hadduu sugi waayana muxuu noqonaya? Mucail buu noqonaya, tactiil buu sameeyey. Waayo samcigii iyo cilmigii in Allaha samiicun caliim ilahay uma sugin, soo ma? Tactiilkii waa ku dhaca oo ilaahay waa ka madhnaysiiyey sifatu samci iyo sifatu lcilmi. Intaas waa waadix baan filaya. Ayib, aayaddii haddii uu u yimi oo la weydiiyey aayaddii, wuxuu ihi allahu aclam. Idan taxriif muu ku dhacay? Aayaddii miyuu bedelay? Ma bedelin, ee wuxuu sheegay un inaanu macnaheeda fahamsanayn. Laakiin ka kale wuxuu leeyahy ina Allaha samiicun caliim, saasaa looga jeeda, uu awilaya, waa leexinaya, saasay ku kala duwan yihin. Ayib, sheikhu waxa uhi faslu waljamcu bayna alnafyi walisbaati xaqiiqatu altawxiidi fiiha taati, uma athubutiyatu min awsaafihi fiiha ata atafsiilu liitisaafihi bilcilmi walxilmi wabilkamaali fi kuli wasfin jaalidi aljalaali, walmanfi min sifaati diljalaali fiiha ata alijmaalu lilijlaali, kahal lirabbina samiyun yuclamu kala walaa mithla lahu faltaclamuu, warubama fiiha ata atafsiilu lidafci awhaamin wada qaliilu, tawaafuqu alasmaa'i waasifaati ma yalzamu fi lmawsuufi walmusammaa, tawaafuqu alasmaa'i waasifaati ma yalzamu fi lmawsuufi walmusammaa, tamaahulun wada lahu muttafiqu sharcun waxisun uma caqlun mushriqu. Sheikhu waxa uu waljamcu in la kulmiyo bayna alnafyi diidmada iyo waalihbaati sugitaanka, labadaa in la jamciyo. Xaqiiqatu tawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisu ta'tii waa imanaysaa, fiiha gudaheeda ayay imanaysaa. Sheikhu halka wuxuu ku tilmaamaya asmaada alle iyo sifaatkiisa haddii la sugayo in loo baahan yahay nafyi iyo ihbaat in la kulmiyo, waayo sugitaan iyo diidmo in la kulmiyo waa xaqiiqatu tawxiid. Ilaahay keliyeynta loo keli yeelay baabu alasmaa'i waasifaat, tawxiid alasmaa'i waasifaat xaqiiqadiisa waa in labadaa la kulmiyo, yacni ilaahayna wax loo diido waxna loo sugo. Sida marka ilaahay tawxiid aluluuhiya loo sugayo lagu keliyeynay, tawxiid aluluuhiya aanu ansaxayn ilaa la kulmiyo nafyi iyo ihbaat. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha waa nafyi soo ma? Ilaah ma aha, uluuhiya oo dhan baa ilaahay ciddii ka soo hadhay loo diiday. Haddii dadkii kale loo diiday maxaa lala yimi? Ihbaat oo ah ila allah, ila allah. Taasaa xaqiiqatu tawxiid. Baabu alasmaa wasifaat haddii la joogana waa in labadaa la kulmiyo oo ilaahayna waxyaabaha qaar loo diido, sifaadka uu isu sugayna loo sugo, oo labadaa la kulmiyo. Sidaasaa kamaal ka soo baxay. Wixii naqsiyana in ilaahay loo diido, wixii kamaalana in ilaahay loo sugo, wixii naqsiyana loo diido. Taasaa waxaa weeye xaqiiqatu tawxiid alasmaa'i wasifaat iyaduna noqonaysa. Haddii la yidhaahdo zaydun maa zaydun bicaalim ama laysa zaydun caaliman, ninka Zayd la yidhaahdaa caalim ma ah, waxaa loo diiday cilmigii soo ma? Cilmigii baa laga madhnaysiiyey, nafyi baa lagu sameeyey. Haddii la yidhaahdo zaydun caalimu, ninka Zayd la yidhaahdaa cilmi buu leeyahy, waa cagsigeeda soo ma? Cilmigii waad u sugtay, laakiin cilmigii haddaad u sugtay oo aad tidhi zaydun caalimu, ninka Zayd la yidhahdaa waa nin cilmi leh, hadalka noocaasa miyaa laga fahmaya inuu keligii cilmi leeyahy mise isaguun inuu cilmi leeyahay bay tilmaamaysa? Waana laga yaabaa cid kale inay la wadaagto. Keebay noqonaysaa labada? Labadaba ixtimaalaysa.
Idan Zaydun caalimun, cilmigii Zayd baad u sugtay, laakiin inuu keli ku yahay cilmiga maad sugin, soo ma? Oo dee waa lala wadaagayaa cilmiga. Wa Muxamedun caalimun wa Ismaaciilu caalimun baa meesha imanaysa. Idan isbaatka maxdiga ah, isbaatka keliga ah ma diidayo in lala wadaago, mushaarako ma diidayo. In qofkii lagu sifeeyey sifada in lala wadaago diidi mayso, waayo isaga unbaad u sugtay, keligii baad u sugtay. Alihbaat almaxd laa yamnacu almushaaraka, wadaag ma diidayo. Annafyu lmaxduna sidiisa kamaalu ma ah ilaa inuu koobsado kamaal mooyaane, oo sidiisaba nafyigu wuxuu ku tusaa cadam, cadam buu ku tusaa. Ammaanna ma aha ilaa uu koobaabsado waxa weeye ammaan looga jeedo. Markaynu Ilaahay u diidayno sifaadka naqsiga loo diiday ee Ilaahay lagu sifaynayo nafyiga lagu sifaynayo, ogsoonow nafyi keliya oo maxdiya Ilahay lagu sifayn maayo, ee waxaa looga jeedaa waa nafyun fiihi ihbaatu kamaal, waa nafyu naqsin. Ilaahay naqsi baa loo diiday, naqsigaa cagsigiisana waa loo sugay, cagsigiisana waa loo sugay. Marka la yidhi ma ittakhada saaxibatan walaa walada, ma yeelan ubad iyo xaas toonna, waa likamaali ghinaa, haninimadiis uu khalqigiisa ka kaaftoon yahay ayaa kaamila. Sidaa awgeed uma baahna makhluuq zawjo u noqda ama saaxibad u noqda iyo makhluuq ubad u noqda, Ilaahay uma baahna, waa likamaali ghinaa subxaanahu wa tacaala. Idan nafyiga Ilaahay wax loo diiday waxaa ku guda sugan ihbaatu lkamaali lilahi jala wacala. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay wax la mida ma ahanin bale. Nafyigaa loogama jeedo keliya, waxaa looga jeeda Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay sifaat lkamaal. Sifaat lkamaal hadduu ku sifaysan yahayna cidi lama mid ah, cidi lama mid ah. Wa ilaa nafyiga maxdiga ah kuma tusayo kamaal, ku tusi maayo. Ninkii carbeed ee qabiilkooda ka hadlayay muxuu laha? Qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmati walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali. Qabiilkiisuu ka hadlayay, wuxuu ihi qubayilatu, tasgiirkaas iyo sid buu uga jeedaa qabiilkiisa u yasay. Qubayila waa qabiilo yar buu. Laa yaqdiruuna bidimmati, ballanta ma baajiyaan oo ma khiyaamaan, oo ballamaha way oofiyaan. Walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali, dhuudhacaso wax leegna dadka ma dulmiyaan. Dadka qaar waxay u moodayaan inuu ammaanayo, laakiin wuxuu ka wadaa waxa weeye qolyo aada u liita weeyo taag daran. Yacni hadday isku dayaan inay wax dulmiyaan, awoodba uma lahay wax ku dulmiyaan. Wuxuu ku tilmaamaya inay ahlu cajzi yihiin, dad taag daran inay yihiin, oo hadday isku dayaan inay wax dulmiyaan xabatu khardani kuma dhacaan inay dulmiyaan. Hadday isku dayaan ballo inay baajiyaan kuma dhacaan, way baqayaan. Waa dad ducafa wey uu ku maagay. Wuxuu isticmaalay sifaat xunxun inuu u diiday, laakiin sifaatkii xunxun waxaa laga fahmay inuu ku maagay, waayo waa nafyi maxdiya wey. Nafyiga maxdigaahina cadam buu tilmaamay. Kii kalena muxuu laha? Laakina qawmii wain kanuu dawii cadadin laysuu min ashari fii shayin wain haana. Wuxuu ihi qowmkaygu haba bataan oo dad badan haba noqdaan, xagga xumaanta agteeda waxba kama ah, haba yaraato xumaantaas. Yacni dad wax biinaya ma ah, ya waa dad busada oo iska masaakiinaya. Idan waa nafyi maxdiya, nafyiga maxdigaahina kamaal waxa weeye ku tusi maayo, sidiisa kuu tusi maayo ilaa uu koobaabsado, waxa weeye kamaal uu koobaabsado. Ilaahayna markaynu wax u diidayno, aynu sifaat u diidayno, sifaatkaa cagsigeeda oo kamaala ayaa Ilahay loo sugay. Wuxuu uhi naadimku: waljamcu in la kulmiyo bayna anafyi diidmada dhexdeeda iyo waalihbaati sugidda, labadaa in la kulmiyo fii baabi alasmaa'i wasifaat, xaqiiqatu tawxiid, tawxiidka xaqiiqadiisu ta'tii waa imanaysaa, fiiha gudaheeda ayay imanaysaa.
Maqsuudku waxa uu yahay un labadaa in la kulmiyo in loo baahan yahay haddii baabu asifaat la joogo, oo ilaahayna sifaatka xunxun loo diido, kuwa wan wanaagsanna loo sugo. Uma hubuutiyatu min awsaafihi, uma hubuutiyatu sifaatka la sugay, tilmaamaha ilaahay loo sugayo hubuutiga ah, min awsaafihi ilaahay waxa weeye awsaaftiisa xaalay ka mid tahay. Ataa waa yimi altafsiilu, tafsiil baa yimi, fiihaa gudaheeda ayuu ku yimi, sifaatkaa hubuutigaabuu ku yimi. Sababtu waa maxa? Waa liitisaafihi, waa sifoonta uu ku sifoobay ilaahay, bilcilmi cilmi uu ku sifoobay darteed, iyo walxilmi dulqaad ilaahay uu ku sifoobay, iyo wa bilkamaali dhammaystiranna uu ku sifoobay. Fii kulli wasfin wasfi dhammaantii jaa'a u yimi lidiljalaali allaha weynida u saaxiibka. Jaa hamsada ayaa la yska soo gaabiyey ee jaaa ayaa looga jeeda. Fii kulli wasfin jaaa u yimi lidiljalaali allaha weynida u saaxiibka ah. Maadaama lasoo tilmaamay sifaadka alle in loo baahan yahay baabu nafyi iyo baabu lisbaat in la jamciyo, ayuu halkan wuxuu kugu tilmaamayaa sifaadka loo yaqaano alsifaat athubuutiya, sifaadka loo sugayo ilaah loo sugayo. Sifaadka noocaasa nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii aynu eegno tafsiil baa ku yimi oo waa la faahfaahiya, mufasal baa laga dhigay. Oo ilahay waxaa lagu sifeeyey cilmi, waxaa lagu sifeeyey xilmi, waxaa lagu sifeeyey sifaat alkamaal, sifaat aljalaal, waxyaabahaas o dhan baa lagu sifeeyey. Adilo badan haddii aynu eegno waxay aada u balballaadhinaysa waxyaabaha ilahay loo sifeeyey. Ilahay waxau uhi huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaطin wa huwa bikuli shayin caliim. Waxaa kaloo ilaahay uu yihi wallahu aladi laa ilaha ilaa hu caalimu algaybi walshahaada huwa alraxman alraxiim. Wallahu aladi laa ilaha ila hu almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir. Subxaana allahi cama yushrikuun, subxaana allahi cama yushrikuun. Huwa allah alkhaaliqu albaari'u almusawir. Waxyaabahaas o dhan waa isbaat. Ina batsha rabbika lashadiid, waa sifo ilaahay uu leeyahy. Inahu huwa yubdicu wa yuciid wa huwa algafuuru alwaduud du lcarshi almajiidu facaalu lima yuriid. Waxyaabahaas o dhan waxyaaba ilahay lagu tilmaamayo, magacyo iyo sifaat ilahay loo sugayo. Adilada aad bay ugu badantay. Aayaadka kale ku dhammaanaya wahuwa asamiicu alcaliim, inahu huwa alcaliimu alxakiim, inahu alxakiimu alcaliim, iyaduna aad bay u badantay. Ra'uuf raxiim aad bay u badantay. Idan haddii la joogo baabka sugitaanka ilaahay waxa loo sugay, nusuusta kitaabka iyo sunnadu way faahfaahiya oo waa la badbadiya oo waa la balballaadiya, waana sida kitaabka iyo sunnadu ay mareen. Idan haddii la joogo baabu lisbaat, waxaanu leenahay waxaa asal u ah cinda ahli الsunnati waljamaca kama jaءa fi lkitaabi wasunna. Waxaa asal u ah haddii baabulisbaat la joogo wixii ilaahay loo sugayo in la badbadiyo, in la badbadiyo. Axyaanan way dhacdaa in la duuduubo iyadoo baabulisbaat la joogo, ma badna, laakiin waxaa haaliba alihbaat almufasal. Alihbaat almujmal axyaanan waa la helaa, laakiin waa kooban yihi. Alihbaat almujmal maxaa ka mid ah? Alihbaat almujmal alihbaat almujmal, ihbaat duuduubana aan faahfaahsanayn. Mufasalka iyo ma la kala fahmay? Mujmal waa kala cadday sooma? Mufasal waa taa la balballaarinayo ee waxyaabo mufasala ilaahay loo sugayo. Waa ka bilaabay yuciid, dadka soo celinaya, algafuur dembiguu dhaafaa, Alwaduud waa Ilahay waxa weye khalqigiisa jecel. Facaal, wuxuu doonu sameeyaa. Wax kala duwan oo mufasila, laakiin duuduubiddu cala sabiili lmithaal waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad dhammaanteed lilahi, ilahay bay u sugnaatay. Ilahay maxaa lagu mahadinaya? Waa sifaatkiisa wan wanaagsan, soo maha? Iyo kamaalkiisa ayaa lagu mahadinaya. Idan waa ihbaat mujmala wey, ihbaat mujmala ayuu waxa weeye noqonaya. Walilahi almathalu alaclaa markuu Alla leeyahy walilahi, ilahay waxaa u sugnaaday almathalu alaclaa, tusaalaha sarraynta badnaatay baa u sugnaatay, maxay noqonaysa? Waa ihbaat mujmala, nafyi meesha ma yaal. Ilahay waa loo sugay. Walilaahi, ilaahay bay u sugnaatay almathalu alaclaa, laakiin almathalu alaclaa shay mucayana maaha. Almathalu alaclaa fi lcilm, almathalu alaclaa fi alquwa walqudra, almathalu alaclaa fi lxilm, dulqaad, almathalu alaclaa fi baabi kada, soo ma? Idan almathalu alaclaa waa duuduub, waa ammaan duuduuban wey. Almathalu alaclaa fi kuli shay, fi jamiici asifaat, ilahay bay u sugnaatay. Idan waa ihbaat mufasal mise mujmal? Mujmal. Ilahay wuxuu uhi walilaah, ilahay waxaa u sugnaaday alasmaau alxusna, magacyada wanaagga badan. Laakiin magacyadii miyaa la faahfaahiyey sidii aayadihianu soo sheegayn? Almalik alquduus asalaam lama odhan, soo ma? Idan waa ihbaat mujmala. Ihbaatka mujmalka nusuusta kitaabka iyo sunnada haddii aynu eegno ma badna, waa qaliil. Waayo asalku wuxuu yahay baabulihbaatka in la faahfaahiyo ayaa asalku yahay. Sheikhu waxa uhi uma hubuutiyatu, intaa dabadeed sifaadka la sugaya min awsaafihi, awsaafta alle xaggeeda xaalay ka tahay, fiiha gudaheeda ata tafsiilu, faahfaahin baa timi ama balballaadhin baa timi, liitisaafihi, waa sifoonta uu ku sifoobay Ilaahay, bilcilmi, cilmiga uu ku sifoobay darteed, iyo walxilmi, dulqaadka, iyo wa bilkamaali, dhammaystiranka uu ku sifoobay, fii kulli wasfin, ay maca kulli wasfin, wasfi dhammaantii iyadoo lala qabo oo jaa'a u yimi lidiljalaali, Allaha weynida u saaxiibka ah. Waalmanfi min sifaati diljalaali fiiha ata alijmaalu lilijlaali, kahal lirabbina samiyun yuclamu, kalaa walaa mila lahu faltaclamuu. Wuxuu uhi sheikhu waalmanfi, ay waalmanfiyu, ka la diiday, min sifaati diljalaali, Allaha jalaalka ama weynida u saaxiibka ah sifaatkiisa xaggeeda xaaluu ka yahay, fiiha gudaheed ata alijmaalu, duuduub baa yimi, lilijlaali, ay liajli alijlaali, weynaysiin Ilaahay la weynaysiinayo darteedna ayaa loo duuduubay. Ka hal lirabbina, rabbigan ma u sugnaatay oo kale wey, samiyun, mid la mida oo sifaadka ka shabahaya oo la magac noqonaya, samigaasoo yuclamu la ogyahay. Kala, ay laysa alamru kadalik, sidaa ma aha, walaa mithla lahu, mid u dhigmaana ma ahaanin, faltaclamu, ha la ogaado oo ogaado. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamay maadaama laynoo soo sheegay sifaat hubuutiga Ilaahay loo sugay, waxaa qaacidadiisu ay tahay annaha mufasalatun gaaliban, altafsiilu gaaliban. Haddii baabulisbaat la joogo sida badan waa la duuduubaa, se waa la tafsiiliya? Waa la tafsiiliya, axyaanan baa la duuduubaa haddii baabulisbaat la joogo. Baabunafyi haddii la joogo waxa Ilaahay loo diidayaana waa cagsiga, oo waxaa la duuduubayaa nafyiga, waa la duuduubaya sida haalibka ah, nafyiga waa la duuduubaya. Xilliyada qaar baa la tafsiiliyaa iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Beydka dambe inoogu tilmaamaya.
Baabu nafyi waxaa asal u ah in la duuduubo. Maxaa loo duuduubaya? Shiikhu waa sheegay. Waalmanfiyu min sifaati diljalaal, sifaatka Allaha weynida u saaxiibkaa sifaatkiisa kuwa la diidayo, fiiha ata alijmaal, sifaatka waxa ku yimi oo bimacnaa qaacido u ah in la duuduubo oo aan la faahfaahin oo si duuduuba Ilaahay wax loogu diido. Maxaa loo duuduubay? Lilijlaal, weynaysiin Ilaahay la weynaysiinayabaa loo duuduubay. Oo haddii cid wax loo diiday, waxa ku habboon caqliga iyo mantiqa iyo xiska haddii la eego, waxa ku habboon inaan la faahfaahin. Haddii cid wax laga anfinay, waxaa laga anfinaya naqsigaa inaan la balballaadhin. Oo haddii waxa weeye nin madaxweyne aada u soo gasho oo aad doonaysa inaad u gabaydo ama aada ammaanto, hadal caadi aad ku ammaanto, haddaad ku tidhaahdo madaxda caalamka cid kula midii ma jirto, haddaad ku tidhaahdo aad buu ula dhacay, ama cidi ku gaari mayso, cidi kulama mid ah iyo wixii la mida, nafyigaa duuduuban haddaad u isticmaasho aad buu ula dhacay. Laakiin haddaad ku tidhaahdo waxa weeye xabagla ma tihid oo kabatolo ma tihid oo biyoolo ma tihid oo qashinla ma tihid oo beenaale ma tihid oo fulay ma tihid oo khaa'in ma tihid, wuxuu leeyahay jeelka hala dhiga ninkan waa beecaayaya, wuu kula yaabay, dadkuna waa kula yaabay. Waayo waxyaabaha noocaasa lama faahfaahiyo, lama faahfaahiyo. Waxaa ku filan in la duuduubo, in la duuduubo. Sifaadka xunxun malihi, kuma sifaysnid iyo wixii la mida, taasuu la dhacay. Laakiin in la tafsiiliyo ta noocaasiyada lafteeda waxay noqonaysaa naqsi bay noqonaysaa. Sidaa awgeed weynaysiin Ilaahay la weynaysiinayo ayaa baabu nafyiga Ilaahay sifaadkiisa loo duuduubo, wixii loo diiday waa asalka. Axyaanan baa la tafsiiliyaa, beytka dambu inoogu sheegay, laakiin asalku waa sidaas. Ilahay wuxuu uhi walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waxaa weeye cid la mida oo u dhiganta Ilaahay ma aha, oo kufi u ah oo u dhigmaysa. Waxaa la mida nafyiga mujmalka ah ee duuduuban laysa ka milihi shay, laysa milahu shay, Ilaahay oo kale cidina ma aha. Lama odhan laysa allahu mila fulaan walaa mila kada walaa mila kada, lama odhan, waayo waxyaaba badan baa soo gudagelay, soo ma? Waa la duuduuba. Ilaahay oo kale cidina ma ahan, baleeshayna ma ahan. Sidaas ayay ku fiicanta. Waxaa la mida nafyigaas in baabunahyi lagu keeno oo la isu diido, sida qowlka Alla uu yihi falaa tajcaluu lilaahi andaada, ay amhaala, Ilaahay ha u yeelina kuwo aada la mid dhigaysaan oo sida aad u caabudaan aada u caabudaan. Waa nahyi, nafyi buu la mid yahay, waayo nahyigaa la isu diiday macnuhu ku dambaynaya waa nafyi, waayo wuxuu u dhacaya falaa tajcaluu lilaahi andaada, Ilaahay kuwa aad waxa weeye la mid dhigtaan ha u yeelina, liannahu laysa lahu niddu. Sababtu waa maxa? Ilaahay cid la mida ma laha, sida aayadda kaleba ay diidayso. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay tusaalayaal ha u yeelina oo cidaad ku matashaan Ilaahay ha u yeelina. Waa nahyi soo ma? Waxaa looga jeedaa falaa tadribuu lilahi alamhaal liannahu laysa kamilihi shay, isagoo kale cidi ma aha. Marka nahyiguna wuxuu la mid yahay isaguna nafyi buu la mid yahay, waa la duuduuba, waa mujmal, lama tafsiiliyo. Sida asalka u ahay waa sida noocaas. Axyaanan baa la tafsiiliyaa, axyaanankana beytka dambe ayuu noogu sheegay. Waalmanfi ka la diiday min sifaati diljalaal, Allah weynida u saaxiibkaa sifaatkiisa xaggiisa xaaluu ka yahay, fiiha gudihiisa ataa waxaa yimi alijmaalu, duuduub baa yimi oo waa la duuduubaa. Lilijlaali, weynaysiin Ilaahay la weynaysiinaya darteedna waa loo duuduubaa oo looma faahfaahiyo. Tusaale waxa uu yahay ka hal lirabbina samiyun, in la isweydiiyo hal lirabbina samiyun, aayaddii macnaheedii wey. Ilaahay uu yihi hal taclamu lahu samiya, yacni hal taclamu lahu Nadiiran yastaxiqu mila ismihi? Ilaahay ma u ogtahay mid u dhigma oo sifaadkiisoo kale leh, kadibna magiciisoo kale lagu magacaabo? Hal taclamu lahu samiy, Ilaahay cid la magaca oo la sifaad ma u ogtahay? Waa istifhaam istinkaariya, macnuhu wuxuu u dhacayaa lama oga cid Ilaahay la magaca oo waxa weeye sifaadkiisoo kale yeelanay. Ibnu Cabbaasna waxa uu ku macneeyey hal taclamu lahu shabiihan aw mumaathilan, Ilaahay miyaad u ogtahay mid shabahaya ama matalaya miyaad u ogtahay? Kahal lirabbina, Rabbigayama u sugnaaday samiyun mid la magaca oo sifaadkiisa yeelanay, samigaasoo yuclamu la ogsoon yahay? Kalaa, yani laysa alamru kadalik, amarku sidaa ma aha. Walaa mila lahu, mid u dhigmaana ma ahaanin Ilaahay. Faltaclamuuna waa tatimatu lbeyt ee ogaada, sidaa ogaada xukunka noocaas. Warubama fiiha ata tafsiilu lidafci awhaamin wada qaliil. Waxa uu warubama ataa inuu yimaado ayaa suurooba fiiha gudaheeda, yacni sifaadkaa la diiday, altafsiilu tafsiil inuu yimaado ayaa dhacda lidafci awhaamin, wahmiyaal caqliga ku imanaya ama ismoodsiin celin la celinayo darteed inuu u yimaado tafsiilka ayaa laga yaaba. Wadaa tafsiilkaasina qaliilun mid yar wey, yacni ma badno. Wuxuu halkan ku tilmaamay haddii aynu soo tilmaannay baabka sifaadka Ilaahay ku saabsan inuu asalku yahay haddii la diidayo in la duuduubo oo aan la faahfaahin, wadaadku waxa uu tilmaamay axyaanan in asalka ama qaacidada la khilaafo oo Ilaahay wixii loo diidayay in la faahfaahiyo oo la tafsiiliyo iyadoo ujeeddo laga leeyahay. Ujeeddooyinka laga leeyahayna nusuusta haddii la eego saddex ayaa inooga muuqanaya. Mid shiikha ayaa tilmaamay lidafci awhaam, waa qodobka koowaad. In tafsiil loo sheego shay tafsiil oo Ilaahay loo diiday, in sababta loogu diidaya ay noqoto lidafci awhaam, wax la ismoodsiinayo in lagu celiyo, sida ay aayaddii Alla uu yihi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub, wamaa masanaa min luguub. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa oo Ilaahay uu sheegay in waxa weeye samaawaadka iyo dhulalka 6 maalmood gudahood inuu ku abuuray. Maalmaha isbuuc aynu naqaanaana waa imis? Waa 7 casho. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maalinta toddobaad Ilaahay ma lixdii cisho tacabkii qabsaday buu ku daal oo maalintaasi maalin nasasho abay ahay, saynu jimcaha u nasno. Waa laga yaabaa dadka cuquusha qaar inay ku timaado sida Yahuudda laga sheegay. Ilaahay wuxuu yihi wamaa masanaa min luguub, mana nama taaban oo nama haleelin wax daala, maanan daalin. Waayo intaa lasoo sheegay 6 cisho haddii lasoo sheegay ayaa waxaa laga yaabaa cuquusha qaar wahmi inuu ku yimaado maalinta noocaasa talo maxaa dhacay, miyaa la nasanay? Iyadoo wahmiga noocaase laga yaabo cuquusha qaar inuu ku yimaado laga celinayo ayaa waxaa la yidhi wamaa masanaa min luguub. Wamaa masanaa waa nafyi soo maaha, nama taaban wey, maadu waa naafiyo. Maxaynu u leenahay waa tafsiil, ijmaal ma ah. Waxay tafsiil u tahay waxa la diiday shay khaasa oo ah daal, daal baa la diiday oo ka mida sifaatka naqsiga ka mida. Sidaasaa tafsiil looga jeeda, tafsiilka inaan wax kale loo qaado. Siduu isbaatku u ahaa cilmi iyo samci iyo basar iyo wixii la mida, in sifaadka noocaasa Ilaahay loo badbadiyo ayaa nafyiga la tafsiilinaya, sidaasaa looga jeeda, yacni wax khaasa ilahay in loo jeeda. Kaasi waa qayb oo ah dafcu tawahumi naqsi, in la ismoodsiiyo sifa naqsiya Ilaahay inuu ku sifaysan yahay, celin la celinayo in loo tafsiiliyo oo bimacnaa inta hoos loo sii dhaadhaco baabunafyi diidmada in Ilaahay loo diido shay khaasa loo diido.
Shay khaasa in loo diido. Taasi waa mid. Waxaa kaloo la mid ah waxyaabo gaaladu ay Ilaahay u nisbeeyeen oo Ilaahay ay ku sifeeyeen, iyadana in la diiday, in la diiday oo Ilaahay wuxuu isku sifeeyey, bal yadaahu mabsuubataan, soo maa? Laba qacmood buu Ilahay isku sifeeyey, wuxuuna tilmaamay mabsuubataan inay yihiin. Iyadu waa isbaat. Xagga nafyiga haddii aynu eegno, taas waxa ay ku timi wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluula, gacmaha Ilaahay way laaban yihiin bay yidhahdeen. Marka iyadoo taa loogu jawaabayo waxa lagu sugay oo loogu jawaabay isbaat baa loogu jawaabay. Waxay kaloo yidhaahdeen gaaladii, Ilaahay waxa uu yeeshay ubad iyo saaxiib buu yeeshay. An dacow lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada, ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Waxyaabahaas oo dhan waxay tilmaamayaan dadkii ku sifeeyey Ilaahay inuu leeyahay ubad, inuu leeyahay. Astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun, ay yidhaahdeen Ilaahay ay u sugeen inuu wax dhalay ama ubad inuu leeyahay, ayaa waxa weeye lagu anfinaya. Kadibna waxaa loo diiday wixii gaaladu ay Ilaahay u sugeen ee ah inuu ubad iyo xaas leeyahay ayaa Ilaahay loo diiday. Kaasina waa qayb, bimacnaa wax mucayana oo mufasala Ilaahay in loo diido, sababta loo tafsiiliyeyna ay tahay in gaaladu waxay Ilaahay u sugeen in loo diiday. Qaabkaana waa loo tafsiiliya. Qaab saddexaad isagana waa loo tafsiiliyaa oo khalqigu sifaat makhluuqa haddii aynu eegno xaggooda kamaalka ah, waxyaaba xaggeenna kamaalka ah, inuu qofku moodo maadaama xaggeenna ay kamaal ka tahay Ilaahayna inay kamaal u tahay, in dadku laga yaaba inay waxa weeye Ilaahay u nisbeeyaan waxyaabaha noocaas. Iyadoo taa laga digtoonaanayana waa dhacdaa Ilaahay in loo diido. Tusaale haddaynu sheegayna baa tusaale isagana u noqonay. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada baa Ilahay. Ilaahay ubad iyo xaaskoodna ma yeelo. Bini aadamka haddii aynu eegno, inuu xaas yeesho waa sifatu kamaal, soo ma? Doobnimada iyo xaasnimada keebaa kamaala? Xaasnimadaa kamaala, xaasnimadaa kamaala. Goblannimada iyo in ubad la yeesho keebaa kamaala? Xaggeena waxaa kamaala inuu qofku ubad yeesho. Inuu goblan qofku uu noqdo waa sifo naqsi wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar iyagoo macnaha makhluuqa eegay inay Ilaahay u sugaan sifada noocaas oo yidhaahdaan Ilaahay waxaa ku habboon inuu ubad yeesho, sida makhluuquba hadduu ilmo yeesho ay kamaal ugu tahay. Ta noocaasana iyadana waa loo anfiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay mufasala waa loo diiday. Idan asalku waxa uu yahay baabunafyiga Ilaahay in loo diido waxa weeye sifaadkiisa si duuduuban in loogu diido oo aan la tafsiilin, baabunafyiga aan la tafsiilin. Waana taa ahlulbidacu ay ku dhacaan. Ahlulbidacu baabka sugitaanka way ka gaabiyaan oo ma faahfaahiyaan sida kitaabka iyo sunnadu ay sheegayaan, laakiin baabka ku saabsan nafyiga aad bay u balballaariyaan oo waxaan kitaabka iyo sunnada ku iman ayay Ilahay waxa weye ku sifeeyaan. Allahu laysa dakhila alcaalam walaa khaarijahu walaysa mutasila bihi walaa munfasila canhu walaa mubaayina walaa muxaayisa walaa mumaayiza walaa waxaasay shubaan oo ay doonayaan Ilaahay inay sifaat u diidaan. Waxa ay diidayaan oo dhanna kitaab iyo sunna kumay iman. Laba qaaciday khilaafeen, waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay diidin ayay diidayan. Alfaadda isticmaalayaanna kitaab iyo sunno kumay iman. Ta kale kitaabka iyo sunnadii waxay ku khilaafeen diidmadii inay faahfaahiyeen, inay duuduubaan bay ahayd sida kitaabka iyo sunnada ay duuduubayaan. Wuxu uhi sheikhu warubama fiiha ata tafsiilu, warubama ata inuu ku yimaado ayaa dhacda, rubama litaqliil baa looga jeeda.
Wa rubamaa ataa, inuu yimaado ayaa dhacda, altafsiilu, tafsiilku inuu yimaado, fiiha, sifaadka la diidaya gudaheeda inuu ku yimaado, lidafci awhaami, wahmiyaal imanaya celinta la celinaya darteedna uu u yimaado. Wadaakaasina qaliilun, waa mid qaliila wey. Xaguu qaliil ku yahay? Fii nusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnada ayuu qaliil ku yahay. Tawaafuqu alasmaa'i wasifaati ma yalzamu fi lmawsuufi walmusama tamaahulu wada lahu muttafiqu sharcun waxisun uma caqlun mushriqu. Waxau uhi sheikhu tawaafuqu alasmaa'i, magacyadu inay iswaafaqaan, wasifaati, iyo sifaatku inay iswaafaqaan, maa yalzamu, ma laazimayo, tamaathulun, isu ekaansho laazimi maayo, fi lmawsuufi, ka lagu sifeeyey, iyo walmusama, ka lagu magacaabay, ay waxa weeye isku mid yihiin ka dhalan mayso. Wadaa xukunkaas lahu yacni muttafiqun, waxaa isu waafaqaya lahu xaggiis sharcun, sharci, wa xisun, dareen, uma caqlun, dabadeedna caqli, caqligaasoo mushriqun, ifaya oo iftiimaya. Halkana qaacido kale laynoogu sheegaya. Qaacidadaasi waxa ay tahay tawaafuqu alasmaa'i waasifaat laa tastalzimu tawaafuqa azawaat. Altawaafuqu fi alasmaa'i waasifaat laa yalzamu minha altawaafuqu fi aldawaat. Magacyadu inay iswaafaqaan ama tilmaamuhu inay iswaafaqaan ka dhalan mayso daatooyinka magacyada iyo sifaadka lagu sheegay inay iswaafaqaan ka dhalan mayso. Qaacidada noocaas sheikhu waxa uu leeyahy qaacidada noocaasa waxaa isugu tegay oo isku waafaqay sharciga iyo xiska iyo caqliga, intuba waa isku waafaqaya. Yacni adilada kitaabka iyo sunnaduna waa ina tusaya, xiska waxyaabaha mushaahadkaynu arkaynana iyaduna waa ina tusaya, caqliga saliimka ee ifayana, waayo caqliga ahlulbidacu ee baabkan inagu khilaaf caqligooda waa mudlim, waa mugdi wey. Caqliga saliimka ee ifayaana isaguna waa sugaya oo waxa weeye inaanay kala dhalanayn. Ta noocaasina sharcigu siduu inoo tusaya waxa ay tahay, waxaynu ogsoonnahay Allah subxaanahu wa tacaala magacyo inuu waxa weeye isku magacaabay. Magacyadaa uu isku magacaabay ayuu khalqigana ku magacaabay, makhluuqaadkiisa qaybo ka mida. Ilaahay wuxuu isku sifeeyey sifaat, khalqigiisana sifaatkaas wax la magaca ayuu ku sifeeyey. Iyadooy sidaa tahay ayuu haddana diiday isaga iyo khalqigiisu inaanay isku mid ahayn. Magacyada waxaa ka mid a Ilaahay naftiisa wuxuu ku magacaabay samiicun basiir, laysa kamilihi shay wa huwa alsamiicu albasiir. Khalqigiisana waa ku magacaabay, ina khalaqna alinsana min nudfatin amshaaj nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ilahay wuxuu isku sheegay inuu yahay samiicun basiir, sooma? Khalqigiisana wuxuu ku sheegay fajacalnaahu samiican basiira. Samiic iyo basiir waa laba magacba, laakiin ujeeddada labadaba looga jeeda magacyadaas sifaat baa ku guda sugan, oo Ilahay sifatu samci inuu leeyahay, sifatu lbasarna inuu ku sifaysan yahay, makhluuquna inuu leeyahay sifatu samci, inuu leeyahay sifat albasar. Iyadoo Ilaahay kitaabkiisa uu sidaa u sugay oo magacyo uu isu sheegay, sifaatna uu isu sheegay, khalqigiisana magacyadaa uu u sheegay, sifaatkaana uu u sheegay, ayaynu haddana kitaabka Alle maxaynu ku haynaa? Laysa ka milihi shay, isagoo kale cidina inaanay ahaan, yacni laysa milahu fi lasmaa walaa fi sifaat, inaanay cidina kula mid ahayn. Idan kitaabka Alle sidaynu ogsoonna, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, uu isburin lahaa wa tanaaqudi lahaa. Laakiin Ilaahay labadaba hadduu sugay, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaanay iskhilaafsanayn, ee waxa looga jeedaa ay tahay Magacyada iyo sifaadka la sheegay inta iswaafaqaysaa waa aslu lmacnaa, waa macnaha asalka aw. Assamcu waa maqal, soo ma? Maqalkaas ama macnaha maqalka ayaa Ilaahay loo sugay, khalqigana loo sugay, laakiin macnaha noocaasi waaqica ma yahay. Waa almacna almushtarak fi dihni baa la yidhahda, waa macnaha maskaxda aynu ku hayno ee la wadaagay. Macnaha noocaasa ayaa waxa weeye keensaday labada magac keensaday. Marka la leeyahay Allahu samiic waalinsaanu samiic, waxaa looga jeedaa labadoodu waxay wadaagayaan sifatu samci, maqalka oo ah wixii la maqlayo in la haleelo oo la maqlo. Laakiin maqalkaasi waa maqalkii, ma samcu lkhaaliq ba mise waa samcu lmakhluuq? Kaasaa waaqaca imanaya. Markaynu leenahay waa maqal, wax la yidhaahdo maqalo banaanka yaalla miyuu jira? Ma jiro. Waa macno aynu maskaxda ku hayno. Haddii maqal aynu sheegno oo maqal la sheego ama aragti la sheego ama awood la sheego, waa sifaat, waa macnayaal. Macnayaasha noocaasa waa wax maskaxda ku sugan. Laakiin waaqica haddii la doonayo in lagu ogaado, waxbaa la socda, macnahaasi keligii ma waayo. Waaqica haddii la yimaado, waxaa imanaya samcullah, Ilaahay maqalkiisa, isagu munaasib u yahay. Waxaa imanaya samcu Zayd ama samcu linsaan, insaanka maqalkiisa. Waxaa imanaya samcu athaclab waalasad waalfiil waalnamla iyo wixii lamida noolaha isaguna nool ee maqal. Idan samciga noocaasa waaqicaya oo khaarijka waxa weeye jooga oo mawjuud ah. Idan magacan iswaafaqaya kama dhalanaysa dawaadi iyo sifaatku inay siman yihiin. Sifaatku waxay ku kala duwan yihiin ciddii loo idaafeeyo ee intay iswaafaqday waa macnaha noocaasa oo waxa weeye lagu fahmaya, wa ilaa maynaan fahnayn. Ilahay wuxuu isku sifeeyey inuu nool yahay, soo ma? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wuxuu isku sifeeyey inuu nool yahay. Nolosha waxa la yidhaahdo macnaheeda waynu haynaa. Khalqigiisana wuxuu ku sheegay inay nool yihiin, sooma? Yukhriju alxaya min almayit. Khalqigiisana wuxuu ku sheegay waxa weeye inay nool yihiin, qayb noola aynay leeyihiin oo nool. Idan macnaha nolosha si Ilaahay loogu sugo, ka makhluuqa loo sugayana aynu u fahanno, macnaha noloshu waa waxaynu fahmayna wey. Macnaha noocaasina waa macnaha maskaxda ku sugan ee aynu macnaynayno, ee aynu leenahay noloshu waa maxa, aynu leenahay wixii nooli wax mootan ma aha, soo sida ma waa cagsulmayit wey. Wixii lagu sifeeyey inuu nool yahay, yacni macnaheedu waxa weeye wax mayit oo dhintay ma ah, waa wax nool, wax la fahmay. Macnaha noocaasa waa macne maskaxda ku sugan. Laakiin noolayaasha waaqic haddii aynu eegno sooma kala duwan. Bini aadamku nolol buu nool, xayaatuu leeyihi, xayawaanaadku xayaatay leeyihi, geeduhu nolol bay leeyihi. Geedku waa qalalayo, waa dhintayo, waa noolyi, nolol buu leeyihi. Idan xayaatadu way kala duwantah. Xayaatada allana maadaama tii makhluuqu ay kala duwan tahay, taa allana iyadu waa ka duwan tahay. Idan sharcigu waa ina tusaya. Siduu inoo tusay waa ay fahamteen maan filay. Aayaadku sifaat bay u sugeen makhluuq, Ilaahayna waa u sugeen. Waxay kaloo aayaadku sheegeen Ilaahay iyo khalqigiisu inaanay isku mid ahayn xagga sifaadka iyo xagga daatada labadaba, inaan la isku shabahay. Idan halkaa waxay nooga soo baxaysa mid walba sidiisa in loo sugo lana kala duwo, oo waxa weeye sifada alle iyo ta makhluuqu inay kala duwan yihiin, sida daatada alle iyo daatada makhluuqu ay u kala duwan yihiin in loo kala duwo ayaynu ka faa'idayseen. Sharcigu qaabkaasuu inoo tusay. Ilahay wuxuu isku sifeeyey almutakabir, soo ma?
Fircawnna iyo dadkii la midkaa maxaa lagu sifeeyey? Kadalika yatbacu allahu cala kulli qalbi mutakabir. Ilahay mutakabir buu isku sheegay. Fircawnna waxaa lagu sheegay mutakabir baa lagu sheegay. Laakiin labada takabur ma sinna. Almu'min almuhaymin, ilahay wuxuu isku sheegay inuu yahay mu'min, soo ma? Magacyadiisa waxaa ka mid ah almu'minu, huwa aladii khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kaafir. Khalqigiisa qayb ka mida waxaa la yidhaha almu'min baa la yidhaha almu'min. Laakiin almu'min oo ilaahay uu leeyahay waa ka duwan tahay almu'minta alle waa nabadgeliye, dadku nabadgeliye. Kan kalena almu'min ay aamana billah wey wa malaa'ikatihi, waa kala macna. Mu'minku mu'minkan ma ah. Wahaakada, yacni idinkaas sii wadaya, waxaad ka helaysaan aayaadkoo keliya tusaalayaal aada u badan baa la helaya. Idan sharcigu qaabkaasuu inoo tusaya. Xisku waxa aynu dareemaynaa ama aynu arkaynaa isaguna waa ina tusaya, oo waxaynu ogsoonnahay maroodigu waxa uu leeyahay awood buu leeyahay, awood buu leeyahay, xooggiisa waynu naqaana iyo quwadiisa. Innagoo ibna aadamana awood baynu leenahay, quraanjaduna awood bay leedahay. Waata cuntadeeda kula soo baxdee waxa weeye kaydsata cuntadeeda, iyaduna awood bay leedahay. Idan macnaha awood waa laga siman yahay, soo ma? Macnaha awood, maroodigu awood buu leeyahay, ibnu aadamkuna awood buu leeyahay, quwuu leeyahay, quraanjaduna quway leedahay, awood iyada munaasib u ah. Intuba waa awood, macna alquwa wey. Laakiin awoodda noocaas waxay kala duwanaad markii la eegay wixii loo nisbeeyey. Markii la yidhi quwatu lfiil, awood bay noqota cayiman, soo ma? Markii la yidhi quwatu linsaan, awood cayiman bay noqotay. Markii la yidhi quwatu namla, awood cayiman bay noqotay. Idan taas xiskuna waa ina tusay, oo awoodaha aynu hayna haddii ay kala duwan yihiin oo qaabab kala duwan ay noqdeen, oo makhluuqii uu sidaa u kala duwan yahay oo tilmaamihiisu sidaa u kala duwan yihiin, farqiga udhaxeeya awoodda maroodigu uu leeyahay iyo ta quraanjadu ay leedahay aynu ogsoonnahay, oo labaduba laba quwo ay yihiin, makhluuqa iyo khaaliqa farqiga udhaxeeya labadooda awoodoodna waxay noqonaysaa min baabi awlaa, sooma? Mid ka sii mudnaasho mudan bay noqonaysaa. Kaasina waa xis, waa waxaanu dareemay. Waxaa la yidhaahdaa alxadiidu layin, birtu way jilecda. Ninka tumaalka tumay birtiibuu kululaynaya, dabeedna wuxuu leeyahay way jilecday, haddaba laab, hala laab. Alxadiidu layin baa la Ilahay muxuu uhi wa alannaa lahu alxadiid. Daawuud waxaa loo jilciyey xadiidkaa loo jilciyey, birtaa loo jilciyey. Waxaana la yidhaahdaa fulaan layin, ninka hebel la yidhaahdaa waa nin jilicsan oo miskiina waxba iska celi. Labaduba waa jilicsanaan, soo ma? Waxaa la yidhahdaa qooshkii islaamuu qooshaye uu jilcay baa la yidhahdaa. Alcajiinu layin, cajiinkii ama laxoodii ama qooshkii waa layin, uu jilca ama uu biyo dhacay, isna waa jilec, soo ma? Uu jilca. Macnayaashooduna waa kala duwan yihin, mid waliba macnuu leeyahay, macnuu leeyahay. Marka ujeeddadu waxay tahay haddii makhluuqii wixiis uu sidaa u kala duwanaaday, wuxuuna sifatu liin ay tahay, sifada jilicsanaanta iyo dabacsanaanta, waxaa ka sii mudan farqiga udhaxeeya khaaliqa iyo makhluuqu inuu kala duwan yahay, waa min baabi waxa weeyaan awla. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Jazaka allahu khayr. Waxaan doonaya mu'mino, mu'minkii baan ku bilaaba aayad iyadaan u socday. Jazaka allah khayr. Ayib, waan isdaba marnay. Ayib, waxaa inoo haray caqliga. Caqligu isaguna waa kala duwan yahay, oo waxa weeye caqliga waxaynu ku ogaanayna macnayaasha aynu sheegayno, caqligu waa garanaya wixii loo idaafeeyey inay ku kala duwan yihiin ayuu kala soocay. Oo markaynu hadda lahayn alquwa, awoodda, waa la fahmaya inay isku mid yihiin, laakiin caqligu wuxuu keensanaya Awooddaasi wixii loo idaafeeyo inay munaasib u tahay, oo haddii la yidhaahdo quwat lfiil inaanay la mid ahayn quwat namla, waa wax layska wada og yahay oo caqliga saliimkaay uu fahmay. Caqliguna sidaasuu u keensanayaa oo waxa weeye u kala soocaya. Tii aynu hadda sheegayna iyaduna waa la mid, oo waxa weeye liinka ama jilicsanaanta hadba wixii loo idaafeeyo macnihiisa inuu yeelanayo waa mid caqliga saliimkaahi uu waxa weeye fahmay. Haddii taa aan hal qaacide kusii jilcinno, waxaynu leenahay oo aynu kusoo koobayno wixii sifo la yidhaahdo, sifo ku saabsan sifatu alcilm, alxikma, sifaadoo dhan, sifaadka noocaas saddex xaalay leeyihin. Waxa aynu ka hadlayno o dhani baab fahansiina bay ahay, laakiin markaynu ka hadlayno baabkan khaaliqa iyo makhluuq, baab alasmaa'i waasifaat, haddii aynu kusoo dhowaano, sifaatku waa saddex wey. Asifatu fi xaalati alidlaaq, sifadii in la itlaaqo oo la yidhaahdo cilmun, xikmatun, cizatun wahaakada, waa sifo la itlaaqay wey. Maxaa laga itlaaqay? Qayd ma wadato, soo ma? Qayd ma wadato. Idan xaaladda koowaad waa xaaladda noocaas. Xaaladda noocaasa waynu soo sheegnay xukunkeeda, waataynu ka soo hadlayna. Ma fi dihni ba, ma maskaxday ku sugan tahay, mise waaqicana way taallaa? Waynu soo sheegnay. Ya cilmun, cilmi waaqica haddii aad eegto, cilmi aanay waxba la socon ma la soo helay? Haddaad cilmigii keento, waxaan ku leeyahay hada cilmu Zayd. Haddaad tiraa Sheikh hebel cilmi buu leeyahy, waxaan ku leeyahay Sheikh hebel cilmigiisi waad qeyd. Laakiin cilmi aanay waxba la socon oo la isku waafaqayo, kaasi inuu cilmigii yahay, cilmigii hebelna ma ah, kii heblena ma ah, lama soo helay. Idan asifatu fi xaalati alidlaaq, ta noocaasi waa macno maskaxda ah, waa cilmun, waa cilmi, waa sharaf, waa awood iyo wixii la mida. Asifatu fi xaalati alidlaaq oo aanay waxba la socon, cidna aan loo nisbayn, waxaynu leenahay waa macnan fi dihn, waa macne maskaxda ku qumay. Ayib, kaasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, asifatu idaa udiifat ila Allah, sifadii lama itlaaqin ee waa la qayd. Maxaa lagu qayd? Ilaahay baa loo idaafay oo waxaa la yidhi cilmu Allah, cizat Allah, xikmat Allah. Idan hadday sidaa noqoto, waxay noqonaysaa sifo u munaasiba ciddii loo idaafiyey. Xaalku waa cadii, sooma? Xaaladda saddexaad, alsifatu idaa udiifat ila almakhluuq, sifadii in loo idaafeeyo makhluuq. Idan sifadaasina waxay noqonaysaa mid munaasib u ah makhluuqaas. Waa cilmu linsaan, cizat linsaan, qudrat linsaan, quwat linsaan iyo wixii la mid, xilmu linsaan, samcu linsaan, basaru linsaan. Sifadii waxa loo idaafeeyey insaanka loo idaafeeyey, iyaduna waa xaalad kaloo qeydin. Xaaladdana waxaa ka soo baxaya inay tahay sifo ilahay waxa weye munaasib. Labadaa dambe waa mawjuud, waa mawjuud, oo ilaahay sifaatkiisu waa mawjuud, waa loo sugay, waa loo sugay. Makhluuqa sifaatkiisa loo sheegayna iyaduna waa mawjuud oo waaqica waa laga helay, iyaduna waa mid la helay. Idan qaacidadaas Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu yidhaahdaa qofku qaacidada haddii uu fahmo, ishkaalaad badan oo baab alasmaa'i waasifaat ku saabsan ayuu kaga badbaaday. Ishkaalaad badan oo dad badani ay ku siibteen oo ay ku gafeen ayaa waxa weeye qofku uu ka caafimaaday oo uu ka badbaaday hadduu qaacidada noocaasa fahmo. Marka in aada loo fahmo, lagu celceliyo, aad bay muhim u tahay. Macnaha noocaasana kitaab baa lagu qaatay Jaamicat Alimaam, baxdi magistera ayaa lagu sameeyey oo loo bixiyey Macaani Sifaat Almushtaraka, yacni sifaadka macnayaashooda mushtaragee wadaagaya bayna asalafi wa mukhaalifiihim, Oo u dhaxeeya salafkii ahlusunnati waljamaca iyo dadkii khilaafsanaa. Alqadru almushtarak limacaani alasmaa'i waasifaat ayaa lagu magacaabay. Nin la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Caayid Alqusayir ayaa waxa weye baxi maajistera ka sameeyey masaladaasoo keliya, boqolaal safxadood uu ku faahfaahinayo oo uu ku cadaynayo o ku tilmaamayo Ahlu Sunna waljamaca waxa ay ka qabaan iyo ahlulbidacu waxa ay ka qabaan uu ku bayaaminayo. Maantana intaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabih